Gaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markale geygii qabsaday.
Fanaanadan ayaa waxay qabsatay baraha bulshada muuqaal laga soo duubay ama waraysi ay bixisay. Fanaanadan ayaa waxay u qabsatay baraha bulshada wax kalena ma ahane, muddo kooban isbeddelka ku dhacay, muddo kooban isbeddelka ku dhacay. Fanaanadan waxaa la yidhahdaa, hadda qofkii aan garanaynin, intiin badan waa taqaaniin, Istaahil ayaa la lahaa, Prince Istaahil. Gabadhan guurkeeda ka hor muuqeeda siduu ahaa kulley ku qor adiga Google ku qor ama YouTube ku qor ama TikTok ku qor, adaa arkayo. Gabar yar oo sida hadda ay tahay laba qofood ay kala dhaqdeen gabari hooyadeed oo kale. Fanaanadan isbeddelka degdega ku dhacayna waraysigeeda kulley qofkii dhageystay ama heesteeda ama adiga qofkii daawaday weli si fiican uma soo bixine, muuqeeda inta ark intaasaa kugu filanba isbeddelka ka muuqdo. Haddaba fanaanadan waxaa leeyahay way guursatay, nin bay guursatay, ninkii baa isku ku xumaaday, guurkii ayay sidaa ku naqatay. Qofka waraysanayana waa taqaaniin oo laba qofood oo dhaawac ah ayay ahayn. Ayadana qisadaas oo kalaa soo martay, cid walbana way soo martay. Dad commenti akrinaya, dad badan oo qisadaas ay ku dhacdaa jirto. Haddaba guurka xuni sidaan ma lagu naqdaa mise laguma naqdo? Guurka xuni muxuu yahay? Aa idii sheegaa ii ka wanaagsan. Haddaba waa sax oo sidan ka daran guurka xun ama nin xun haddii uu kugu soo aado ama naag xun ay kugu soo aado, sidaan ika daranaa lagu naqdaa. Maxaase dada waxay ku leeyihin, ninka hadduu kugu xumaado, gabadh hadday kugu xumaato, bilowgii maxaad uga tegi weysay, maxaad uga carari weysay nolosha? No, qofka aad jeceshahay horta, qofka la dulmiyo oo wixii rabo laga samaysto oo la abyuuso oo si xun loola dhaqmo oo la khiyaano, beenta loo sheego oo muddona meesha joogo ka tegin, mataqaanaa qofka wax jecel waay. Haddaad maalintaad qof jeclaatid, maalintaasa isbahdishid, doqonaa naqanee, dhaadhaana naqanee, wax walba lagugu sameynaa, wax walba yacni maba arkaysid wanaagii qofkaas aad jeceshaha kuu muuqdo. Horta itixaan ama cudur ama waali ka weyn ma jirto haddaad qof jeclaatid, iyo bahdilaad ka weyn ma jirto. Qof aadan jeclayn ama dan aa ku raacday ama asi ku jecla haddaad guursatid, haddaa laba maal isfahmi weyso, waa ka dhaqaaqay. Qofka aan dhaqaaqi karin waa qofka dhab u jecel. Sababta muddo usii joogan maxay tahay mataqaanaa? Sababta muddo usii joogtidna waxay tahay qofka waa isjeclaateen. Tusaale kasoo qabo, qof ayaad jeclaatay, waaba narcissistic uu kugu noqday ama qof xun uu kugu noqday. Marka kuwa issukaansanaysiin jacayl, dadka narcissistic oo kale yani shakhsiyad male, aday ku koobiyeynayaan mugta. Yani waxaad jeceshay kula jeclaanayaan, way kaa farxinayaan, wixii adigaa ka heshiday ka helaan, hamiga adi aad leedahay, riyooyinkii haddaad war xamaali haddaad jeceshahay xataa in xamaaligii waa jecelay kuleeyihin, waa jeclaanay, cirkaasaa lagu geynaa. Qofka jecel dhaba u qaaday, daacada iska tahay, qalbigaaga furan, waxaa leedahay qofkan Ilaah kuu soo diray xag adduun maba ka imaam, aakhira lagaaga soo diray. Waa isguursanaysiin ilaan qofka jiliin ah muddo markii la joogo qofkan ma jili kara intaas ka badan. Marba haddaa is hesheen, wejigiisa runtaa soo baxaysa, qofkiiba maba ahan qofkii shalay soo guursatay ama aad soo jeclaatay. Waxaan wixii shalay uu kula jeclaay ama ay kula jecleed, wixii aaba haddii lagu arkaa lagu cayna ama lagula dagaala, waxaa lagula xaska dhaaf, maba jecli baan goormaan ku dhahay. Qof wuxunaan ka hadlayaa, nin naag way naqdaan, gabar keliya maaha. Kadib waa lagu caynaa, wax xumaa lagula dhaqmaa, si xunaa lagula dhaqmaa, adigii dhan maskaxiyan qofkii raadinay waa la-day, ma bixi kartid. Waxaad u bixi karin wanaagii shalay iyo qofkii shalay oo boqorka ahaa ama boqoradda ahayd, sidaa ogeed, cirka isla tagteen, isfahanteen, iska hesheen, xag alaa lagaa soo daa leedaa, meesha ka dhex raadinay. Adi marka god qashinaa gacanta kula jirta, waa raadinaysaa, maba ahanba qofkii iyo kan labay adaa waal, adaa marmar shaki ku galaayba. Warniyahow, qofkii shalay aan guursaday ama qoftii aan guursaday maba u jeedee, qofkani kale maxay laba qofay kale maxay yihiin? Ma adaa qaldana isleed marmarniyo qofkan sidiisa le waay, adaa isbedeshay, qofkii raadinay intaa raadinaysaa marka 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano kugu qaadee. Qof walba hadduu ku dhaa, war ninkan way xun yahay ka tag, war naagta way xuntay ka tag, naagtan saan kuula dhaqmaysa, ninkan saan kuula dhaqmaya, ku bahdilaya, ku abusaysa, waxa lagula dhaqmaysa, rag dhan waa ku dhacdaa. Qofkii qof jeclaada, qof walba qalbiguu leeyahay. Dadka daacadda aan hal mar ay wax jeclaadaan, marka halkaas maraa laga faa'iidaystaa, ma bixi kartid. Marka adi kiyaa raadinay, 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 waa sabri, waxaa isle qofka wuu isbedeli doona, waa isbedeli doona, waa isbedeli. Intaasaa 5 sano, 10 sano kugu qaadanay. Maalinta ogaatid Qofkii aad raadinaysa inuusan jirin oo fake ahaa lagu jilay oo qofkaan runta ah, bahalkan iyo shaydaankan ama bahashan shaydaamadan ay tahay qofka dhabtoo la nooshahay, go'aanaa gaari, waa ka dhaqaaqay. Maraad baaba'day, beesadaada baaba'day, caafimaadkaaga baaba'ay, farxadaada ay baxday. Hadaa qof faraxsaneed oo happy aheed oo dadka ku dhex jirto, u sheekeyn jirta aad ahayd, dadkiiaba ka dhuumanaya badi, waaba u goynayba sida buuq iyo qayli dagaal. Maskaxdaadaba waxay naqanee yacni on flight mode, maskaxdaadaba flight mode saar, waaba xirmay badi, fight mode on flight mode ku jirta 10 sano lagu qabay ama 5 sano oo naag la joogtay. Maraad dagaal ku jirtiin iyo maraad standby ku jirto, dagaal iska ilaalinaysid, waxaan samaynin, waxaan daasimsa ama buuq dhacaa, adigii shakhsiyadaada dhan ka tagay, qofkaas shakhsiyadiisa qaadanay. Hal maraa baxe, maalintaa baxdid oo go'aan adig gaartid ood ogaatid qofkiiba inuu fake ahay, soo baxday sida gabadhan oo kale ama gabadha kale wareysanayso, go'aana gaartid, dib dambe una qamaysid marka. Laakiin maxaa soo baxee? Adoo qofkan shil muu galay aleeda, shil hoobi maa ku dhacay oo kale, adoo qof shil galay oo kale gees gees u socda soo baxe. Rag iyo dumar way ku dhacdaa, laakiin ragga maxay ugu fiican yihiin? Ragga markii meelaha inta soo fadhiistaan daruufta kama muuqato, ma murugoonayaan oo waa ka ad adag yihiin dumarku. Wuu jajafanayaa, wuu iska shaqay, waxbuu raadsanayaa, dib u dhis iyo waxbuu soo samaynaya, hal maruu ka baxa. Laakiin gabdhihii waa ka muuqanay duruufti, ilmiyaa usii dheer, guriyaa usii dheer, wixii usii dheer, ayada dhan waa qayirme, wixii ay mamarsan jirtay, labiskii, wixii dhan ay iloobin, nooc kale noqon, habaray ba iska noqonay gabadhii sida tan oo kale. Marka guur xun Ilaahayna ma tuso. Hal mida laakiin aan ku jeclay guurka xun, mar baan soo arkay ani xataa mugta, ani xataa khibradeyda aan ku dhex darsanaa, hal maraan soo arkay guurka xun. Markuu kusoo maro sanad ama bilooyin ama 7 bil ama 5 bil ama 2 sano, markaa kala yaacdiin, dhaawacii wixii warku waa tartiib tartiiba u bogsanee, sidaa hore kusoo laabanee. Laakiin guurka xun ama qofka narcissistic markaa soo martid, wuxuu ku fiican yahay noloshaada cid dambe ku waxaad gudbi kartaa ma jirto, cid dambe oo ku khiyaani kartaa ma jirto, cid dambe oo ku bahdili kartaa ma jirto, cid dambe oo been kaa dhaadhicin karta male. Caqliyaad yeelane, qofkaa isfahantiin, qof dambe aamin maysa ciyow. Qofkaa isfahantiin, markaa sheekaysatiin, waxyaabaha qaar markaa ku dareentid, calaamadaha qaar, waa ogoynaya asina inaad qof jirtid, qof inaad noloshaada ka saartid, qof inaad may dhahdid, qof inaad iska celisid, no ma awoodaa dhahdid, ma ka baqaysid, kartiyaa ka qaaday. Guurku xun wuxuu ku fiican yahay kartiyaa ka qaaday. Marka gabadhan aad baan ugu xumay, gabadha wareysanay sidoo kale iyadu way soo martay dhaawacay, laakiin maanta waa kaasaa ka bogsatay, iyadoo beri jajafatay, isbedeshay, kala kacday, sheekaynayso, farxaddeeda usoo laabatay, dadkeeda ku dhex jirto, waa arkaysa. Laakiin khibrad waxaan ku dilin waxaa layidhi casharaa laga qaataa. Marka aad baan ugu xumahay wixii ku dhacay gabar keliimaan, raggana waa ku dhacaan, laakiin ragga waxay ku fiican yihiin oo idinka adkaysi badan yihiin, waa goynayaan wax yar kadib. Haddaad aragtid qof si xun ula dhaqmay, suu qof ficay ii bahdila, suu qof ii abusa, suu qof waxa anigan iga samaysan kara, see qof aniga ii xun intaas ula noolaana, waxaasoo dhan jaceylan kugu dhicin, noloshaada soo marin. Maalintaad qof dhe jeclaatid, maalintaad bahdil iyo daciifnimo iyo wax walba maalintaas u diyaar garoodid. Maalintaa qof isu jeclaatid, qof aada jecleen oo dan guursatay ama adig ku jecel iyo ama qofaa lacag ku raacday, qofaa dhoof ku raacday, qofaa sharci ku raacday, wuxuu sameey wax, you don't care. Qurux aba laga qaadaaba ileen dan aad uma jecel mugta. Qofkaa jeceshaa waa qof ku bahdila. Marka I'm sorry, my sister, welcome back. Dhaawacaa tahay, dhaawaca ku wareysanayo, dhaawacayaa comment soo qorayo, dhaawac ayaa share garaynayo, dhaawac ayaa like saarayo, waa buuxaan Soomaalida.
Salma Raaniya haddaan kuu sheegaa, ayadaa wacal haysato. Cunugeyga wacal ma ahan, aabihiisa waa la arkooya. Ayadaa laba wacal haysata, aniga maaha qofka wacalada haysta. Adiga naftirkaagana shuubo iska masiibtaa oo dhaqbaa oo maxishootaa oo 56 jira oo baastarada oo caqli lahayn oo bini aadanimo lahayn oo gabdhaha handadaa tahay. Horaan liigu sheegay inaad gabdhaha handada, laakiin aniga I knew inaadan i handadi karin, ima handadi karta ani. Hataa haddaa ayaga is hor fadhiisana dadka waddanka iskale sharcigooda hurruf jug ha ya hurruf jug malyuun iga tiiri ha na aniga kaama cabsanayo, dadka kaa cabsanaya daa ii malaysanaayo. Aniga adoo gurigayga joogaan ku karbaashay, adoo gurigayga dhex taaganaa ku karbaashay. Soomaali ma oga, laakiin haddaa sheegaa ka sheekay, haddaa sheegaa Soomaali ma ogeen. Yaa malyuun badeeda soo gal ku dhexnaaya, ma xishoonaysid? Naag aa gurigeeda imaaday oo ceesh aa la waraagtay ood u soo martay sood weliba adigu soo raadsatay Baanaayaa ka soo hadlaysaa dagaalkayga. Maxaa ku soo geliyey? Maxaa ku soo geliyey? You think inaa aniga adiga kaa baqaynaya? Gurigaygan kugu dhex karbaasha munaafiqnimada intaa ka yaabaane gurigayga aabbaha wase. Haye, waa soo dhuqdhuqayna, waa soo dhag hadlay miya? Toos usoo hadal. Waa kana codkaaga haddaa daarayaan. Haya, haddaan daaraya codkaaga waa kana. Anigana haya cidnuuma joojiye. Sideedaba horaan kugu sheegay, waa itaqaana, you know me. Karfanteyda madaxa ku wataa. Naagaha loo hanjabana aniga ma ihi. Maqal ma jiraa? Hana barando ma ihi naagaha loo hanjabo. Ha, ma ihi naagaha loo hanjabo. Milyuun roob lama aha. Waad ka fiirsanaysaa baddeeda intaadan soo gelin. Ayada naagtaad u hiilinaysa iyo adigane laba munaafiq baa isla tihiin. We have two munaafiq, we have two munaafiq, laba habrood oo munaafiqiina oo dadka ka daba naagee. Oh baby, alla macaan, jeexaygi jajajaj. Maxaa xaladaa nii dhahay? Haddaa aragtiin social media naag joogto oo baby iyo macaantiyo, alla waa jecelahay Malyuun, waa jecelahay, alla Malyuun waa curadeyda, alla Malyuun waa walaashayga yar, alla Malyuun ya Raahib waa jecelahay. Naagti Raahib wecel ku sheegtaaba usoo hiilinaya miya? Cunugaygan kaa difaaca la ah miya? Wiilkayga in la caayaan kaa difaaca la ah miya? Ilmaa u hadashaa, ilmaa difaacdaa, laakiin ilmaha in la caayo oo masaakiinta waa iyada iyo adigaba far baan saas niila gadhacay, dhac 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 dhac, kacsiyaan kugu ridanaya. Maxaa iga bedelaya ani? Ishag markaa leedahay laysaga fogaado. Naayaa, shalay anigaa soo garbaashay, maxaa hore uga hadli weysay? Naagaha markay naayaa ku asma markay yaa waas naagta oo ilma gabdhaheeda guryaha ku xirto oo gabdhaha qaangaarada gumaysato oo wiilasha ilmaheeda buurbuurin u joogaan oo jiimka u diraas, yaa waay, yaa waay. Waxaa baratay waa la dhegahadlaa. Aniga Soomaaliya waa igu dhumaysin. Dhegahadal aniga iilama imaanaysid. Geesiyaa la noqdaa Milyuun camal, banaanka banaankaa laga feentaa lafadaa feenanaysid. Naayaahana baranta haddaa u malaysid dadka adiga kaa baqaa inaa aniga ku jiro, kuma jiro. You know me, you know me, waa i og tahay. Adiga hadda waa soo dhagaasay, waa soo dhuqdhuqaysay, laakiin taasaa kuu karbaashaane ka shekehe. Taas maxaa iga bedelay? Nothing. Nothing, waxba igama bedeli karta. Haye, maxaa iga bedelay ani? Waa kana codkaagan daara, halhalan kuu karbaasha one by one. I hope inuu daarmo daarma dhaqdhaqee barataba. Malyuun waa kaa aamusa isdheesmiya. Dadka isu tus, dadka isu tus. Malyuun waa kaa aamusee. Naayaa, naag aamusta ma ihi. Naftayda iyo ilmahayga naag difaaci karta ahanayaa. Naag loogu gootiy sharci iyo mataqaanaa nohnohna aniga ma ihi. Dadka wadanka iska lahaa naayaa aniga ii goodi karin oo igu xadgudbi karin. Naayaa, adiga macaadallaahi iyo habra adi kula facahe sheekaa heesa kawaran sukana update gareena. Wuxuu idhahay update gareena inaa shaqeysaa jirto. Sheekay ku nacay. Waa maaragtay videoga waa nii daara. Ana hadda nii daaraye ma arkino. Waaba laygu soo dhaga hadlabano. Gabadhaan muujeediin hee, walaalkay baa dhalay, haye, walaashayna way dhashay, haye. Shalay anigaa saasii dhahaysay, shalay Malyuunaa dhahaysa curadayda waaye. Markii dambane anaa ku diiday ogolaashadana, anaa iskale, anaa iskale. Soomaali muddo wax ii sheegaysa, joog Malyuune, joog Malyuune, anoo live ku jiro. Laakiin aniga waxaa jooga waa mataqaanaa naag isku kalsoona ah. Wadanka aan deganahana waa ku kalsoonahay. Naag gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda ku kalsoona ahay. Naag dowladday ku nooshaa ku kalsoona ahay. Tilaab ima soo qaari karto. Gurigayga ayaa kugu bahdilaane adig adoo dad kale munaafiqnimo ku sameynaysa. Gurigayga ayaa isku dagaalna aniga adiga sheeko. Gurigayga aan isku dagaalna aniga adi aa igu raali gelisa gurigayga weliba naaya. Ah po, you think ina ani adig kaa baqaan? Gurigayga adigoo joogta maxaa munaafiqnimada kuugu qabtay? Ishak haddaa aniga adiga kaa baqaynaya saqajaamad yahay urayso. Malyuunaaba aqoonin waaba iisoo dhuqdhuqaasay. Codkan daara repost dhaha dee repost dhaha, Soomaalina u share gareeya. Naagta ugu horeysa oo ka hadashay baa ahaa dhaqbadaas xunta oo munaafaqada ah, munaafaqada gabar kasta qolka intuu baby, xabiibi, my lovely qaaq dhahda aniga weeyaan. You have to repost. Ha, haddee u malaysa inay badbaadaysanaya Malyuuna kusoo dhaga hadlaya, waa badbaadaya miya? Walaa inaa badbaadaya afaariyagaa soo gelaya, waa badbaadaya miya? No way. Waxaan maxaa ma badbaadaysid? Ma badbaadaysid abaay?
Ahlayn wasahlan.
Waa kan.
Jamaahiirta Soomaaliyeed ee layga
Codka dhageysta. Horta share dhaha, 1500 xataa gaara codka. Markaa naagta karbaashayo codka daarayo waa inaa 2000, 1500 ahaatiin. Ha, naag aa ka wada baqdiinaa la karbaashaa, dhulkaa lala dhacaa. Ha, dhulkaa lala dhacaa, danteedaa loo sheegaa. Bal cidda wax ka bedeli kartaa ka bedesho. Ha, cidda ay u booteynayso iyo naagaha ay u booteynayso bal waxaa ka bedesho. Ha, ilmaha u shaqeeya, socialka u shaqeeya, ilmaha u shaqeysa, cunug la caynaayo, naag cunug caysaa marka aa soo taageeraya miya? Asaa weliba aniga igu dhaga hadla, asaa weliba aniga igu dulmine. Ya ilmahan waa u shaqeysaa, adkaatay oo fogaatay. Waa kaasaa Soomaaliya. Markaan idhahayo naagahan social media jooga waa munaafiqiin, that's why. Bahalkan 1500 le gaara, 1500 iga gaarsiiya. Ha, haddii kale karbaash waa iska joojina. Ha, waa iska joojina. 1500 ilaa 2000 gaara walaal, qof kasta repost ha dhaho, haddii kale waa joojina. Ha, hana baranda ayadaa soo nikas dhuq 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 muujadiin. Ha, yaa ay dhalanaya dhillo, yaa ay dhalay, yaa dhulka ka dhashtay? Walaalkay baa dhalay. Haye, walaasheena anigaa shalay idhahaysay yesterday, you said me anigu ahay ay aa mudanaaya qofkaa shalay dhehaysay. Weligaaha kastuumooyinka iyo gabaha saa gabar ula hadasho u gurbisaa, weligaabaa gorgoradaha iyo kastuumooyinka gabdhaha Soomaaliya ka daba kurbisaa. Ani maxaa iga bedelay? Gurigayga waa imaaday, adaa iga codsaday, adaa i tuugsaday, waa ku soo dhaweey, waa ii imaad. You know me who I am. Wax yar xataa igama bedeli kartinaya, wax yar ani iska daa wax kaleete. Ha, wax yar xataa ani igama bedeli kartinaya. Sideedani afkayga kun buu iga celiyaa, idinkaygana hal. Naag tilaab iisoo qaadana wallahi inaysan raaraaxaysanaynin, ma raaraaxaysanayso. Maa iska aamustid? Maxaa ani afaare kusoo geli? Tan kale ma xishoonaysid? Qofaa one day gurigiisa tagta ood shalay ka daba dhuqdhuqeynayso oo shalay baby dhehaysa, waa munaafiq. Fiiri, tuu munaafiq waa Salmana. Gabadha ay la ceeshta oo saaxiibta aamintay bay saa aragta u gasheen. Habartaana aniga saaxiib ilama noqon, laakiin ayaanta problemka jiray waa ogtihiin, life ay iga tiri haddaan kuu imaana asa ayaday wiil Abgaala intay isoo waceen anoo raalli ka ahayn. Weliba waan ka xishooda qof dhan oo weyn oo Soomaaliya oo ku dhahaya waa kuu imaanaa baayo, dhibkaan kula qaybsanaa, qaladaa lagaa galay. Aniga muu baahnayn, I don't need cid aniga dhib ila qaybsato, uma baahnayn. Haddaan u baahnaan lahaa aniga social media aan dhihi lahay Soomaaliyey dadkaygaa raadsan lahay. Aniga maxay ii tarta markaa ii imaada? Ii sheeg waxay ii taraysa, ii qabanaysa maxay ahayd? Ayadaan ka xishooda, ayadaa iga codsatay, ayadaa iga tuugtay, iyadaa weliba si kadis iga dhigtay. Waxaan noor meeshaan isheeg, waxaan joogaa Yotabori, hebelaa ila jooga in adeerka gaarigu hadda nagu soo qaadaya, hadda uu gaariga igu soo qaada. Ha, maxaa dhehe marka qof ku dhahaayo walaal adiga i daawanayo gabaray, maxaa samayn lahayd? Qof oo emotional iskaga kaa dhigayo oo ku dhahay in adeerka aniba haddaa ku imaanaynaa, hu waa lii imaada. Waa ogadeen videoga ugu horreeya aan soo duubayn, waa ogadeen guys. Ma fahmaysaa? Naagta noocaas ahayd hadday ani igu soo kala qabato oo ni dhihi jirtana, alla maxaa ii sheegteen social media, alla maxaa i dhahdeen malyuure naagtan ka fogow, alla maxaa commenti meeshaan ku rafateen, alla maxaa meeshaan mataqaanaa dada isoo waxa. Xataa Soomaali badan baa intay isoo waceen baa laygu dhahaa ilaahu ilmahayga iga qaad, malyuuney mas baa gurigaaga ku jiro, codada iyada u diraa jirto. Xataa gabar waxaa jirta aan darteed u balooganaayaa shuuba qaxbo, gabar raxan weyna oo hadda social mediaha ku jirto maaragteen, oo ilmo laga qaatay oo la dhahaayo oo wadaad wadaad hadda noqoto maaragteen, oo social media waagi hore ka hadli jirtay. Gabadhaas xataa codada iisoo dirtay waa u diray. Waxaan ku iri gabadhina waa karbaashay. Waxaan ku iri naayaa aniga ma baqaayo, dadka baqaayana ma ihiye, iga dhamaw, blockgaagana qaada, bax. Waxay ugu sameyn karta malaha bartaan urayso injirta lahoo kala qalloocdo mataqaan qumayadaahoo baastaradahe mugdo. Marka waaba kanaa maanta waa laygu soo kala qabtay. Codkaa daaranaynaa, marka waa daaranaynaa, dhegeysta.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatihi.
Dhegeysta.
Gloveska gymkaan gashanahay, gabadhan yar ee Salmo la dhahaayo. Wallaahi wabarakaatihi.
Dhegeysta.
Gloveska gymkaan gashanahay, gabadhan yar ee Salmo la dhahaayo. Waa iskaga fogaanaysiin.
Waa isaga fogaanaysiin gabadha yar.
Ammaanka waa siin kartiin.
Ha, ma ka fogaanayno? Ka warnay, maxaa naga bedelay? Ma ka fogaanayno?
Isku intaqaanaani Salmo?
Hay, ma isku kaa naqaano, maxaa waay hee?
Haddaba barasho wanaagsan, walaalkay baa dhalay.
Ku soco.
Walaashiina way dhashay.
Waa gartay.
She's my own DNA.
Maxaa naga bedelahe?
Waa iskaga fogaan kartiin. Ani waxaan la hadlayaa habraha 90 jirka oo aniga sufaca aan ahay aan la hadlayaa.
Adkaanta habra. Habra.
Salmo faraha.